Cali wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa, Allah u naxariistay, maanta waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey gudoomiyihii hore golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Aaskii salaada janaasada waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleetaba ehelada marxuumka. Masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa salaada janaasada lagula tukaday, iyadoona halkaas ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin kala duwan iyo siyaasiyiin saaxiib dhow la ahaa Allah u naxariistee marxuum Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Intaasi kadib waxaa meydka la keenay taalada SYL oo lagu maamuusayay Allah u naxariistee Professor Jawaari, iyadoona halkaas ay goobjoog ka ahaayeen, sidaan hore usoo sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi uu hogaaminayay oo madasha gaaray. Qabuuraha Sheekh Suufi ayaa ugu dambeyn lagu aasay. Wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaana ka qaybgalay, xildhibaanihii guud ahaan ehelada Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Jawaari ayaa maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Aaskiisa iyo guud ahaanba maanta habmaamuuskii loo sameeyey waxa uu ahaa mid ka duwanaa kuwo hore loo sameyn jiray. Dad badan ayaa waxa ay ku sifeeyeen Jawaari in uu ahaa shakhsi lafdhabar u ahaa isbeddelka kala duwan ee dalkan maanta uu marayo, dastuurka dalka iyo dowladahan isbedbedelka sameynaya, isagoona laba mar soo noqday gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa horey usoo qabtay xilal kala duwan. Jawaari ayaa lagu ammaanay inuu ahaa oday siyaasadeed, isla mar ahaantan mar walba isku keeni jiray, xalin jiray khilaaf walba oo ka taagnaa xukuumadihii kala duwanaa ee dalka ka jiray, sidoo kaletaba madaxweynayaashii markaasi isqaban jiray. Waxa uu ahaa gudoomiyaha keliya ee markaasi nabadoon ka noqda, islamarkaana xaliya khilaaf walba oo markaasi xukuumadda iyo sidoo kaletaba dowladda ka dhex aloosanaa. Mas-uuliyiin kala duwan, xildhibaano hore, xildhibaano hadda jooga, wasiiro iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka tacsiyey geerida xanuun kale ku timid Allah u naxariistee Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, iyagoona dhammaantood ka tacsiyey geerida xanuun kale ku timid. Ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayayna tacsi tiiraanyala u direen.
Jawaari Allah u naxariisto. Waxaan ahayn saaxiibo, ninka ugu dhow ayaan ahaa dadka. Marka runtii wuxuu ahaa tusaale aan ku daydo xagga wadaniyadda, dowladnimada iyo shaqada intaba. Jawaari wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa dastuur Soomaali oo la sameeyo marka laga reebo 1960-kii kii ahaa, intaasoo dhanba wax buu ka sameeyey. Buddhiguuna ahaa Soomaalinimada iyo dowladnimada in la soo celiyo ayuu wuxuu ahaa geesigii buddhigaha u ahaa. Tii Ilaaha maanta naga qaaday. Wuxuu soo maray jagooyin fara badan. Qabiil laguma siinin, qaraabanimo laguma siinin, aqoontiisa ayuu ku gaaray. Wuxuu soo noqday agaasimihii guud ee wasaaradda shaqaduu noqday. Ka horena wuxuu ahaa inspector shaqada dowladda. Wuxuu fadhiisan jiray, fadhigiis wuu ahaa Stadio Conis, meeshuu ka soo bilaabo halkaasi ahayd. Agaasimo guud, agaasimo waaxid buu noqday, kadibna wuxuu u dallacay agaasimo guud ilaa uu ka gaaro wasiir ku-xigeen, wasiir, ugu dambeyntiina maanta waatan isagoo qayb weyn ka haya weli. Wuxuu soo aan iraahda wuxuu noqday ninkii soo sameeyey, ka shaqeeyey dastuurkii Soomaaliya ee dowladnimadu ku soo noqotay. Haddana wuxuu ku mashquulsanaa dib u eegista dastuurka ayuu ku mashquulsanaa. Afartii qayboodoo hore u dhameeyey, waxaa ku xigay qaybihii kale ayuu gacanta ku hayay. Jawaari marku wuxuu ahaa hanti qaran. Maanta Allah u naxariisto, waa naga tegey. Marka anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay, aad waa ku dhibtooday, waa xanuunkiisa muddo soo qaatay. Waxaad moodaa jidhkayga inuu isku xiran yahay. Labadii habeen oo ugu dambeysay intuusan geeriyoon ka hore ayaan ku taamayay inaan u tago. Habeen walba u tag, habeen walba u tag, laakiin qadar Allah meesha jira inaan is arag. Jawaari intaas iyo ka badanaan ka sheegi karaa.
Waayahay professore, labadiinuba nidaamka dooliga ood ku wada jirteen, marka loo eego dowladdii kacaanka.
Waxyaabaha aad dhihi karto koow, labo, saddex, had waxaad ka sheekaysa xilalkii uu soo qabtay, dabeecad ahaan muxuu ku suntanaa xilligaas?
Jawaari wuxuu ahaa nin wadani ah, qabiili ma ahayn. Soomaalidoo dhan ka markhaati ah, nin walbuu yaqiinay Jawaari wuu tilmaami karaa. Wuxuu ahaa nin wadani ah, aqoon leh, xagga sharciga ayuu looyar ku ahaa, uu aad iyo aad u bartay. Wuxuu weliba aad intuusan noqonin dastuurka uusan ku soo wareegin, wuxuu aad uga shaqeeyey labor codeka waxa la yidhaahdo, waxa weeye sharciga shaqaalaha ayuu aad uga shaqeeyey. Wuxuu ku suntan yahay nin soomaalinimadu ay daacad ka ahayd. Waxaa iga xasuusaa khudbad uu akhriyey dhallinyarada, uu lahaa "Naga raalli ahaada, naga raalli ahaada." Taasaan xasuusta adna tii baa leeyahay, dhallinyarada naga raalli ahaada.
Waayahay barsoore, muddadii hadda ugu dambeysay gudoomiye golo shacab uu noqday laba muddo xileed, weliba xilliga dalka kumeelgaarka marxaladiisa uu ka soo gudbay. Marxaladaas eedana maxaad ka tilmaami kartaa?
Marxaladii ku meel gaarka ah runtii waa aad bay u dhib badnayd. Nasiib wanaag laba madaxweynea soo martay waqtigaa. Runtii waa Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii waxaa laga xusuustaa waxay ahayd inuu ku mintiday in dastuurka la raaco sida uu yahay, sida loo sameeyey. Baarlamankan wuxuu hogaamin jiray si toos ah oo nidaam ah. Waad garan kartay erayadiisa ahayd uu isku fasiray dastuur iyo nidaam inay isleeyihiin. Nidaam markuu golaha xoogaa ay isku buuqaan, ereyga u isticmaali jiraa taariikhi ah, nidaam, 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 waana dastuur, dastuur, dastuur isagoo yir.
Aan dhihi karo dadka u dhowey oo la shaqeynayay ku jiray, horena xildhibaan u soo noqday baarlamaanka tobnaad, xildhibaan ka ahaa, gudoomiye jaaran uu gudoomiye ka ahaa, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, ee wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Ustaad, soo dhawow. Maanta waxaan u joognaa aaska qaran Allah u naxariistee Professor Jawaari. Bal haddaad ka hadasho shakhsiyaddiisa, aqoontaad u lahayd.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Marka horeeto waxa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa saaxiibkay, Allah u naxariisto, marxuum Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, ehelkii iyo ummaddii iyo qarankii uu ka tegayna in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabar ka siiyo, annagana inuusan Ilaahay gadaashiisna fidnaynin. Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxa uu ahaa nin yacni aniga saaxiibtinimo dheer ay igala dhexayso, oo 17kii sano ee ugu dambaysay aanu xiriir joogto ah oo dheer aynu wada lahayn, muddo ka mid ana shaqo joogto ah oo mararka qaar ay dhici jirtay maalintii inaan dhowr saacadood wada joogna ay naga dhexaysay, ama markuu guddoomiyaha ahay ama weliba ha ugu sii badnaato xilli anigu aan ahay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, oo runtii howlahaas ay ahaayeen howlo aad iyo aad u muhiimsan. Profesoorku wuxuu ahaa nin madaalo ah, nin da'diisa iyo shaqadiisu aysan isu dhigmin, nin saacado dheer fadhiya, nin waxa uu samaynayo isku daya ina aqoon uu ku dhiso, nin albaabadiisu ay furan yihiin, dadka jecel, taariikhda hayo, qarannimada iyo u danqashadeeda iyo gobonnimadana ay ku weyn tahay. Marka hadda maanta waa maalin tacsiyeed. Waxaan rajaynayna inaan fursado kale oo aan kaga sheekayno wixii aanu ka naqaano aanu soo mari doono, insha Allah.